Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee TV-ga Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Barise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa ku qarxay bar kontarool oo ku taala meel ku dhow isgoyska Digfeer ee magaalada Muqdisho. Wararka waxa ay sheegayaan in ciidamo ku sugnaa meel ku dhow isgoyska ay ka shakiyeen gaarigan, kuna amreen laba ruux oo saarnaa inay soo degaan, ayna ku amreen dadkii ka agdhowaa goobta inay ka fogaadaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in 13 ruux ay ku dhaawacmeen qaraxa. Dadkii qaraxa ku dhaawacmay ayaa la kala geeyay isbitaalada magaalada Muqdisho. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta marinaya akhrintii saddexaad ee xeerka saxaafadda. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa akhrintii labaad marinaya dib u eegista xeerka saxaafadda dalka, kaas oo uu meel mariyey baarlamaankii sagaalaad. Sabtidii ayaa mar kale golaha loo qeybiyey xeerkan. Waa mid ka mid ah xeerarka waaweyn ee golaha horyaala kala fadhigii shanaad ee socda. Ururka saxaafadda ayaa walaac weyn ka qaba wax ka beddelka ay sheegayaan in lagu sameeyey qeyb muhiim ah oo ka mid ah xeerka, iyagoo aan laga talagelin meelaha qaarkood ee ay ahayd. Ururka saxaafadda ayaa walaac weyn ka qaba wax ka beddelka ay sheegayaan in lagu sameeyey qeybo muhiim ah oo ka mid ah xeerka, iyagoo aan laga talagelin meelaha qaarkood. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xalay la kulmay bulshada Xudur. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah xubnaha maamulkiisa iyo la taliyayaal ciidan, ayaa xalay ku lugeeyey qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha oo u kuurgalayay xaaladda amni iyo adeega bulshada ee degmada Xudur ayaa kasoo tukaameystay qaar ka mid ah goobaha ganacsi oo xilligaasi shaqeynayay, wuxuuna kulamo xog wareysi ah la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xudur. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa goobo fagaaro ah kulamo kula qaatay qeybo kala duwan ee bulshada, waxaana ugu mahadnaqay dadka reer Xudur sida wanaagsan oo ay isaga kaashadeen sugidda amnigooda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku wajahan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta uu u ambabaxo gobolka Bakool, halkaasi oo uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaanka. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana soo dhaweynta ka qayb qaadanaya maamulka gobolka Bakool, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana la filayaa in halkaasi uu ka dhaco kulan looga hadlaya arrimo ay ka mid yihiin sidii loo furi lahaa wadooyinka ay go'doomiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo qorshayaal ku aadan dib u dejin loo sameynaya dadkii deegaanadooda ay kasoo barakiciyeen kooxaha Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeexna waxa ay maanta xukun ku riday wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxayna maxkamadda ku xukuntay 3 sano iyo bilooyin. Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobayaa wararkii koobnaa aad kala socoteen TV-ga Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.